Xafiiska guddiga u diyaargarowga iyo kahortaga xanuunka COVID-19 ee Somaliland war qoraal oo ay maanta soo saareen ayaa waxay ku yidhaahdeen: guddida heergaran ee u diyaargarowga iyo kahortaga xanuunka COVID-19 uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddida, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Isilici, shirbaanto ay taariikhdu tahay 13-kii bishii Abriil 2020-ka isugu yimaadeen ayaa waxa ay kaga hadleen khatarta xanuunka COVID-19 oo kordhaysa, iyadoona saddexdii kiisee u dambeeyey ay shaacisay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Gebagabadii shirka waxay guddidu isla garteen in loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu xakameynayo faafitaanka cudurka COVID-19 ee bulshada dhexdeeda, waxayna soo saareen guddidu qodobadani hoos ku xusan. Guddidu marka ay daristay qodobka lixaad ee qoraalka tala soo jeedinta ee culimada Somaliland ay soo saareen 4-tii bishii Abriil 2020-ka, kuna aadana kahortaga cudurka COVID-19, una dhignaa sida tani: in shareecada diinta suubani ay bannaysay ummadda in jimcaha iyo jimicadaba laga maqnaan karo haddii la helo lana xaqiijiyo daruuro adag sida xanuunada faafa iyo wixii la mid ah. Baaqyada bahda caafimaadka ee Somaliland ee ku aadan xanuunka COVID-19, waxay guddidu bulshada faraysaa inay masaajidada ka maqnaadaan muddo 4 toddobaad ah oo laga bilaabo 15-ka bisha Abriil 2020-ka, oo ayna ku tukadaan guryahooda si looga baaqsado faafitaanka xanuunka COVID-19. Waxaana guddidu u soo jeediyeen sidoo kale muwaadiniinta masaajidada farayaana inay eedaanka salaada ku daraan inay shacabku ku tukadaan guryahooda. Lambar 2, waxaa muddo 4 toddobaad ah laga bilaabo 18-ka bisha Abriil 2020-ka lagu daraya wakhtiga ay sii xidhnaan doonaan dhammaanba goobaha waxbarashada dalka. Lambar 3, waxaa xidhnaan doona xadka dhulka ee Somaliland ay la leedahay dalalka Etoobiya, Jabuuti, Somalia inta khatarta xanuunka COVID-19 ay iska bedelayso, waxaana kasoo gudbi kara keliya waxyaabaha daruuriga sida raashinka, shidaalka, daawooyinka, agabyada caafimaadka iyo sidoo kale badeecadaha ganacsi ee kala duwan. Dhammaanba marsooyinka Somaliland waa ay xidhan yihiin marka laga reebo dekada Berbera oo ay kasoo degi karaan waxyaabaha daruuriga sida raashinka iyo sidoo kale shidaalka iyo agabyada caafimaad iyo badeecooyinka kala duwan ee ganacsiga. Lambar 5, waxaa la farayaa mulkiilayaasha iyo wadayaasha basaska dadweynaha ku adeega gudaha magaalooyinka dalka ee ka shaqeeya xaafadaha iyo sidoo kale degmooyinka inay dhimaan kala badh 50% rakaabkii ay qaadi jireen laga bilaabo 15-ka bisha Abriil 2020-ka inta laga xaqiijinayo in xanuunka COVID-19 dalka uu ka baxay. Qaabka basasku ay dadka u qaadayaanna waxay noqonayaan sida tani: baska 30 qof qaadkii waxaa loo ogolyahay inuu qaado 15 qof keliya, baska 15 qof qaadkiina waxaa loo ogol yahay toddoba qof oo keliya. Lambar 6, laga bilaabo 15-ka bisha Abriil 2020-ka gaadiidka yar ee magaalooyinka dhexdooda ku shaqeeya waxaa loo ogol yahay keliya inay qaadi karaan sida hoos ku xusan. Gaadiidka loo yaqaano fitista hal qof oo rakaab ah ayaa uu qaadaya, gaadiidka loo yaqaano barabagosta laba qof oo rakaaba ayuu qaadaya, halka bajaajtu ay qaadayso hal qof. Lambar 7, laga bilaabo 15-ka bisha Abriil 2020-ka dhammaanba basaska qaada rakaabka u kala goosha gobolada iyo deegaanada dalka waxaa la farayaa inay dhimaan kala badha 50% rakaabka ay qaadi jireen inta lagu xaqiijinayo in xanuunka COVID-19 dalka ka baxay. Qaabka ay basasku dadka u qaadayaan waxa ay noqonayaan sidani: baska 60 qof qaadkii waxa loo ogol yahay keliya inuu qaado 30 qof, baska 30 qof qaadkiina waxaa keliya loo ogol yahay inuu qaado 15 qof, baska 15 qaadkiina waxaa loo ogol yahay inuu qaado toddoba qof. Lambar 8, isbeddelka qiimaha lagu raacaya gaadiidka iman kara waxaa isla goynaya maamulada gobolada iyo degmooyinka, iskaashitooyinka iyo mulkiilayaasha gaadiidka dadweynaha si dhaqso. Lambar 9, dhammaanba dadka ajaanibka ah ee aan lahayn sharciga dalku jooga waxaa lagu wargelinayaa inay dalka kaga baxaan muddo 5 casho ah, taasi oo ka bilaabmaysa 15-ka bishan aan ku guda jirnay Abril 2020-ka kuna eg 20-ka bisha Abriil 2020-ka. Waxaa lagu wargelinayaa bulshada reer Somaliland in ciddii u hoggaansami weyda dhammaanba go'aamadani ka soo baxay guddida heer garan ee u diyaargarowga iyo kahortaga xanuunka COVID-19 ee Somaliland inay mutaysan doonaan ganaax iyo sidoo kale xadhig ku taxalluqa amar jabine. Allah mahadle. Warkaasi qoraalka ay ka soo baxay guddida ayaa waxa uu imanaya xilli ay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland shaacisay saddex kiis oo ku taxalluqa xanuunka faafaya ee COVID-19 gudaha dalka Somaliland, iyadoona ay horey u shaacisay wasaaraddu laba kiis, kuwaasi oo ku kala noola gobolada bariga. Tirada guud ee kiisaska dalka guud ahaanba ka dhigaysana shan kiis, taasi oo ay guddidu tallaabo degdega kaga qaaday islamar ahaantaana u dhigan inay xanibto amaba ay yarayso isu socodka iyo isu imaatanka bulshada.